Imtixaanaadka dowladda federaalka ee qaadasi oo muddo 5 maalmood ee ardayda reer Koonfur Galbeed ka socday magaalada Baydhabo iyaga kala gabagabay, walibana hiray mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo koray wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaqa. Mas'uuliyiinta wasaaradda oo naskajara la taliyaha wasaaradda sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda iyo waliba kormeer ka sameeyeen dhammaan xarumo iskuulada ku socday muddooyinkii kadib dambeeyay. Walibana wasiirka isu kula kulmay arday eedan ku faraxsan imtixaanaadkan gabagabowey. Kureed markii oo dhamaysteen mas'uuliyiinta kormeersho iyo waliba ardayda guud ahaanba gali imtixaanaadka naskakoyna iskuulka Baydhabo meelasay oo markaasay kala hadaleen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyoona markaasay an sheegan ardayda inay rajeeyaan guul fayla, waana an ballan qaadeen in ardaydan ka horeyta lan ballan qaaday in la sii doono jaamacada iyo markaas ka mutaysadayaan xeerkii ku deeran. Waliba koreyntii meel ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maadaama imtixaankii uusaaniin dhammaaday muddada mayla raasho tibrini socday si guulana ninka dhammaaday baryaag imtixaanka socdayn mayla raayso safay uusan socday. Guud ahaan waliba aan ku mahadnaqaan ardada nidaamka iyo kala dambeynta iyo sidayn ilaaliyaan intii imtixaanku socday. Sidoo kale waliba meelo mayla raayso hambalyan ku diraana macallimiinta iyo ardada ilaaliyaay iyo kormeerada oo wasaaradda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ku socday iyo askartii mayla raayso ammaanka safaylan ilaaliyaati iyo qof walba oo imtixaankaas ku qeyb qaaday waliba lana mayla raayso eed iyada mahadsanin. Maadaama oona qoraxdu isaguna mayla raayso waqtiga isku Ramadaana la kajaara warkaba fadhiyaan, waliba arday mayla raayso una gaaranay oo iskala hadalnay haytay inta mayla raayso walbarashada laka dadaala. Xaqiiqatan waxbarashada qaybtiin ka muhiimsanayti oo asaasigii iyo mayla secondariga ah ku gudubtay, hataa wali galaasaana waxbarashada qaybtii kasii muhiimsanayti oo jaamacadaha ah.
Gabagabadii waliba ardayda inaskoyti meelaan khudbaday wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaqa, walibaana uusan sameeyay ballanqaad iyo dhiirigelin.
Ardaydii ku guulaysata kaalimaha koowaad, insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa anigoo ku hadlayna madaxa afka madaxweynaha, ardaygii ku baasa kaalinta koowaad in heli doono minxooyin dibadda ah, insha Allah. Waxaa salaan qiimo badan idinka wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ardayda dhammaantiin salaantaas iyo guddooma, insha Allahu tacaala. Waqtiga kulul oo maalin Jimca ay tahay khudba la isku diyaarinayo, insha Allah waxaan kaalimaha koowaad inaan ku dadaali doono qaabkii Koonfur Galbeed ugu horumari lahayd. Ardaydan qof aan wax baranin ummad ma hogaamin karo. Waxbarashada waa muhiim, aasaasina waxay u tahay qof kastoo muslim ah, islaam ah oo wax soo bartay, ummadda uu hogaamin karaa. Waxbarashada ha lagu dadaalo, insha Allah. Waxbarasha hadda idin bilaabanaysaa, waxaa idin bilaaban doona qaybihii dambe ee waxbarashada jaamacadaha. Inaad dadaashaan oo isqabsataan, nabadgelyadana aad ka shaqaysaan, ammaankana aad ka shaqaysaan, dadnimadiinana aad ku dadaashaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kalen idinka codsanaynaa, maadaama dhalinyaro jil cusub aad tihiin, mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo dadnimadiina iyo dowladnimada inaad difaacdaan. Dowladnimada inaad difaacdo diyaar muu tihiin? Dowladnimada in la difaaco diyaar ma loo yahay? Annagana waxaan diyaar u nahay waxbarashadiina inaan miiska soo saarno. Geedeeda geed walba waxaan kuleynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed waa idin salaam.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV ayaa raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.